Maasha Allah, nafaqadan waa nafaqo aad iyo aad ugu fiican timahaaga. Maasha Allah, haddii aad timahaaga aad barto, runtii waad arki doontaa isbedelka kugu dhaca. Marka aad marinayso waa inaad ku feedho nafaqadan timahaaga. Haddii ay kaa daadanayaan amba ay kaa jabayaan, gebi ahaanba way kaa dayn doonaan. Marka aad mariso nafaqadan, timaha wax daadasho ama yeelan doonaan. Timaha waa ay ku kaawdeynaysaa nafaqadani. Haddaa aad wiigiiba laba jeer aad mariso, timahaagii taagtaagnaa waad arki doontaa. Gebi ahaanba waxay kaa kalin garaynaysaa toxobta aad ku leedahay madaxa. Nafaqadana waa nafaqo cajiiba. Waxaan ka sameynay, kusoo dhawo insha Allah muuqaalka bilow ilaa dhammaad insha Allah fiirso. Welcome ayaan ku leeyahay. Haddaad igu cusub tahay, subscribe saar insha Allah. Asxaabtida qaaliga, nafaqadeena inta ay ka kooban tahay, inaad mar walba aad jilciso iyo dawooyin aad madaxa mariso uma fiicna. Marmarka qaar amba wiigiiba laba jeer nafaqo ayaa loo diyaariyaa madaxa oo la marsadaa. Run ahaantii nafaqadan aad ayay u fiican tahay. Marka aad mariso madaxa amba timahaaga, isbedel weyn ayaa insha Allah ka dareemi doontaa. Dawooyinka badankoodu waxa ay ku sameeyaan jajab iyo waxyaalahaas ay ku sameeyaan timahaagii, afgaran maysid. Laakiin haddaad nafaqooyinka aad mariso, runtii waad arki doontaa isbedelka ku dhaca. Nafaqadan waa nafaqo yar iska simple oo aad kitchenkaaga aad ka dhex helayso, timahaagana aad iyo aad ugu fiican. Waad aragtaan, midh basal ah oo iska weyn ayaa soo qaadanaysaa. Kadib waa aad googoynaysaa, waad yareynaysaa. Sidaad arkaysayba, halkaa waxay noo taala laba xabo oo afakaadha iyo toon ilaa shan xabo. Toonta aad ayay ugu fiicantahay timaha, way bixisaa, wayna ka kalan garaysaa waxyaalaha ku jira, haddii toxob tahay iyo haddii kaleba. Halkaana hayl dhagool ayaa noo yaala. Maasha Allah, timahana isna waa uu bixiyaa. Waad aragtay, xabadii basashii ayaan soo gogooyey. Waad arkaysaa, waxa weeye afakaadho si fiican ayay noogu soo bislaatay. Afakaadho bislaatay ayaa soo qaadanaysaa. Kadib macnaha waa sasaad uga ridaysaa. Maasha Allah, nafaqadan haddii aad wiigiiba laba jeer aad mariso, gebi ahaanba timahaaga daadashada iyo waxaan ku dhihi cawlaanka iyo taagtaagnida insha Allah waa ay ka bixi doonaan. Nafaqadan aniga ayaa u bogay oo tijaabiyey. Waxaan jeclaystay inaan idinla soo share garay, walaalahayga qaaliga. Waad aragteen. Marka sidaa aad u samayso, waxa weeyaan afakaadhadana ta bislaatay soo qaado oo sidaa u jilicday ayaa aad u fiican, saliidna leh, maasha Allah. Marka ay qeyrin tahay saliid badan ma laha, laakiin marka saa ay tahay timahaaga waxay ka dhigaysaa oo inaba caadi maaha. Waad aragtaan, waxaan kusoo daadinaya iminka lowlahaas ugu soo daadiyey. Maasha Allah, saliidiisa hadaad marsato, waxaan kuri timahaaga inaba caadi maaha. Toontii ayaad kusoo kala jeexjeexaysaa. Toontu runtii aad ayay timaha ugu fiican tahay. Haddii aad shaambooyada aad isticmaasho, waxaa kaaga fiican adiga oo iyada oo macnaha oo dee sidaas ah ood timahaaga mariso ayay aad ugu fiican tahay. Badanka waxaynu timaha marinaa shaambooyo ka samaysan toonta, waxyaalahaas, waxyaala kale lagu soo daro garmaysi meel lagu soo hagaajiyey. Laakiin markaad gacantaada aad ku hagaajisto alaabtani nafaqada ah, runtii timahaaga isbedel weyn ayaa ku dhici doona. Weegiiba laba jeer ayaad iska marsanaysaa, wax weyn maaha. Waad aragtee. Marka imika waxaan kusoo shubayaa biyo yar, koob barhkii oo biyaha ayaan iska qiyaasanayaa. Kadib waan soo shiidayaa insha Allah. Waad arki doontaan. Waad aragtaan, halkaas ayaan ku shubay. Marka imika waan soo shiiday insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waad aragteen, saas ayaan u soo shiiday. Shaandha ayaan soo qabsanaynaa. Wixii huubaa oo dhan ayaad ka reebaysaa, waayo haddii aad timaha sidan aad ku mariso, xashiishkooda ayaa kaa saaray, howl ayay kugu noqonaysaa. Marka waad ka shaandhaynaysaa. Waxaan ku wixii smooth ah noqday ayaad marinaysaa, xashiishkiina waad ka saaraysaa. Waad aragteen, gebi ahaanba xashiishka halkaas ayaad iskaga reebaysaa. Haddii aad ku mariso hawl ayay kugu noqonaysaa, marka iska shaandhee. Maasha Allah, waad aragteen, sidaas ayaan kusoo shaandhaynayaa. In yar oo smooth oo maasha Allah ayay noo soo bixi doontaa. Intan waxaa loogu talagalay hal qof. Haddii aad ka badantihiin, waad ka badsanaysaa. Toonta xoogaa ayaad ka dhiganaysaa, dhowr midh ayaad waxaan ku googoosanaysaa. Sidoo kale afakaadhada nus kiilo oo kale aad ka dhiganaysaa haddaad badantihiin. Haddii kale intan ayaa kugu filan adiga. Timahaagii oo nadiif ah oo soo clean garaysay oo nadiif ah ayaad marinaysaa. Kadib ilaa saacad, ilaa waxaan ku saacad ayaad iska marsanaanaysaa, amba saacadii badh. Waxaan ku intaad shaqaynayso oo dhan way ku marsanaanaysaa.
Amba badh insha Allah kubad sidaad ugu hayso uunbay macnaha timahaaga ay u clean garaynaysaa alaabtani. Maasha Allah, waad aragtaan intaa yar smoothka ayay noo soo baxday. Kadib timahaagii oo nadiif ah ayaad soo qabanaysaa oo waad marinaysaa. Maasha Allah, nafaqada insha Allah soo tijaabiya, bal ka soo warama. Walaalayga qaaliga ah, waxaan jeclaystay inaan nafaqadan ka faa'iiday aan idiin soo clean gareeyo oon idiin soo share gareeyo baan ujeedaa. Toxob iyo waxaan ku tima daadis waad isdeynaysaan insha Allah. Timahaaguna dabada ayay ka dhaadhacayaan, waa ay kugu bixinayaan. Walaalayga qaaliga, waxaan idin leeyahay intaas ayaan muuqaalka idinku soo gabagabeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii aad ka heshay inaad like ii saarto, walaashaan walaalkan aad u share garayso. Sidaa iyo kulanti dambe idin leeyahay oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.